Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogta aan kusoo dhawaada warkii telefishinka Saab oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo timin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo ka furmay magaalada Hargeysa, isagoo madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar ugu baxay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, halka ra-iisul wasaarihiisuna uu safarkii ugu horreeyey ugu ambabaxay dalkaasi Kuweyt. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in tirada kiisaska ugu badnaa ee cudurka safmareykanka COVID-19 laga helay deegaanadaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa hadallo adag aflagaada u jeediyey dadka Islaamka, isagoo sheegay in dalkiisuna uu sharci adag ku soo rogi doono dadka Muslimiinta ee ku nool dalkiisa. Dagaal ayaa mar kale ka dhex qarxay dalalka Armeniya iyo Asarbajaan xili loogu baaqayey xabad joojin. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan.